Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo ah Axmed Cali Axmed. Kusoo dhawaada mowduuceen imtixaanaha noo ahaa Microsoft Office Word 2019. Maanta waxaynu soo jeedin doonaa saddex qodob: switch windows sida loo isticmaalo, iyo navigation pane, iyo macros sida loo duubo qoraalada. Haddii aynu ka horumarno sida loo isticmaalo switch windows, waxaynu tagaynaa review tab. Then kadib waxaad ujeedaa halkaasi switch windows. Switch windows wuxuu qabanayaa markuu kuu furan yahay dhowr tab oo kala nooc ah. Mowduucani cashirkan cashirka ka horreeyay waxaanu kusoo baranay sida loo sameeyo new windows. New windows markaa ku dhufato, wuxuu kuu sameynayaa mowduucaagii ayuu qeyb kale kaaga furayaa, asigoo kala banaan laba Word, laba sheet, laba document camal uu kaaga dhigayaa. Markaas kadib mid midkaa u baahatid markaasaa soo furitid, waxaad isticmaalaysaa switch windows. Switch windows hadduu magac kugu save garaysiina, magacii xagga ayuu kugu qorayaa. Arrange all one iyo arrange all two, number one isku magac waa, laakiin number one, number two ayuu siiyay. Midkan mid ka duwan hadda isku magac waay. Waxaan sameynayaa save as ayaan leeyahay, magac kale ayaan siinayaa. F12 ayaan taabanaya. Then kadib waa meeshaan rabaan dhiganayaa. Waxaan siinayaa arrange all ku qoran, magacaas ayaan ka bedelayaa. Waxaan ku qorayaa si uu magac kale noogu qaato, anagana u fahno, practice, practice. Then kadib save ayaan leenahay. Desktopka ayuu noo yaalaa. Save ayaan leenahay. Practice ayaan soo furinaynaa. Marka practice wuu soo furan yahay. Practice doo wuu noo furan yahay, laakiin waan practice garaynaynaa switch anigoo isticmaalayna switch windows. Switch windows markaan ku dhufto, hadda waxaan joogaa practice. Labada ii furan waa practice. Midkan practice ayaan ku qoran, midka kalena waxaa ku qoran practice. Midkeena hore ayaan soo furinaynaa. File ayaan tagaynaa, arrange all. Then kadib waxaan tagaynaa view tab, then kadib switch. Midkan ugu horeeyo number one waxaa ku qoran arrange all, midka ku xigana waxaa ku qoran practice. Haddaa ku dhufato, waa ujeedaa labada magac uu kala siiyey. Waa kan qodobkaas. Sidaas ayaa loo isticmaalaa arrange all. Qodobkeena kale ku xigan waxaa waaye navigation pane. Navigation pane aad iyo aad ayuu muhiim u leeyahay sida loo isticmaalo iyo wixiisa. Asagoo faahfaahsan hadeertan ayaan qaadanayna. Waxaynu leenahay Control plus N. Navigation pane wuxuu ka caawinayaa pagekaagii waxaaga inaad kor kala socotid, shay hadduu magaca ku raadinaysid. Navigation pane wuxuu ku jiraa view tab. Then kadib waxaad tagaysaa pages. Pageska inta page kuu furan inta ayaa kala socon kartaa. Results waxaa ka caawinaya, micnaha asagana wuxuu ka caawinayaa inaad wax search garaysid. Si hadda aan isticmaalno, Control plus F ayaan leeyahay. Control plus F waxaa loo isticmaalaa search. Results ayuu ku keenaya, ujeedaa. Waxaan soo furayaa navigation. Navigation naftirkiisa yirahdayaan dhahay hadduu Wordkan ku jiro erey navigation navigation wixii n ayuu ku wada calaaminaya, ujeedaa. Navigation inaan dhamaystirad muhiim ma lahaan. Hadda waxaa ii qoran NAVIG ay qoran, intaasna wuu ii calaamaday, ujeedaa. Color jaale ayuu siiyey. Aan baraadkeeno anigoo table isticmaalayno. Tablekaas ayaan waxaan ku qoraynaa magac. Magacaas anaga waxaan soo bixinaynaa anagoo isticmaalayno navigation. Control N e dheh si page cusub aan wax ugu qorto. Then kadib waxaan tagayaa cancel navigationka, close dheh, insert tab. Sida table loo sameeyey iyo waxaas cashir gooni ayaan kusoo qaadanay, laakiin hadeertaan waa u baahanay. Columnadan saan u badan ma rabi, two iga dhig, number one, number two, intaasay dooranaynaa. Ii yaray tablekan, saa u weyn ma rabi, yaray. Then kadib halkaas waxaan ku qoraynaa no number ayaan siinaynaa. Halkan waxaan ku qoraynaa name, name. Then kadib tab ayaa taabanaysa saa u badisid. Tabkaas ayaa ku soconaysa. No number keliya ayaa sii rabnaa, nameka ayaa dheeraanayo. Yareey, calaamadaas ku raadi. Intaana waxaa siisaa, intaasna waxaa siisaa numberadii. Waxaa tagaysaa home tab. Asagana cashir ayaa kusoo qaadanay numbering, sida number loo sameeyo. Home tab ayaa tagaysaa. Hadda numberada waa siinay. Waxaa iga qarinayo rowgaas ayaa iga qarinayo, ma ka qadna sugaan ku celinaynaa, waa siinaynaa. Qaybta numbers tag.
Columnkaas kale ayaa calaamad saarnay, calaamaday select saar, kan kalena ku dar. Numberka waa siinay, soo qaad numberka naftirkiisa, waa manage garayn kartaa. Click halkaas keen, then kadib yal waxaan ku qoraynaa meeshaan Maxamed, Maxamed, halkaas Cali, halkaas Faarax. Magacyo unba ku baraadkeena ayaan soo qaadanaynaa. Halkaan waxaan ku qoraynaa Jaamac, Faadumo, Ubax, Xaliimo, Abuukar. Magacyadaas ayaan soo qaadanay. Adeertan waxaa ii samaysan table midkan ka weyn inuu ii samaysan yahay laga yaabaa, anagoon isticmaalayno navigation. Navigation sida ugu fudud aad kusoo furi kartid waa Control plus F. Haddaa sida kalena by mouse waxaad kusoo furan kartaa adigoo tagaysid view tab, then kadib navigation. Waa ujeeda calaamadaas, check saaraysaa only. Haddaadan rabin waa ka qaadaysaa. Then kadib meesha waxaad tagaysaa result. Hadda inta page kuu furan inta kuu sheegayaa, intan waa results. Inta result micnaha oo hadda waxaan ii raadi leeyahay Cali, Cali, Cali ii raadi. Inta Ali ku jirta, Xaliimaad wuxuu kusoo qaatay ALI ayuu kusoo qaatay. Cali waa ku ii raadiyey. Headings waa kana. Inta wuxuu iisoo calaamiyay Cali waxaa ku jirto Cali A oo iisoo qaatay, Cali oo dhammaystiran. Xaliimo ALI ayaa ku jirto. Sidaas ayaa ula socon kartaa. Waxaa laga yaabaa marar qaar magacyo badan isku egna ku jiraan, intaas magacyo kuusoo wada qabanaya. Hadda Faarax camal, Faarax keligiisna ku jiraan umaleynaya, wax la wadaago ma jiro. Faarax keligiis ayuu soo calaamaday. Then kadib enter ayaan leeyahay, Faarax meesha joogo ayuu geenayaa tablekeyga. Waxaa laga yaabaa inaad table dheer aad qoraysid, arday magacyadood ama school ama wax aad register garaynaysid Wordka, ama dad oo adii nambare iyo magacyo inaad qoraysid. Hal qof hay hebel magaciisa soo bixin lagu dhaho, hebel magaciisa adoon isdhimin magaca halkaas aad ku qoraysaa. Then kadib enter ayaan leedahay, inta magaca la wadaagto calaamada ku saaraya. Ama ID number hadduu leeyahay, ID number. Hadda waxaan dhahayaa number 3 iraadi, number 3. Nambaradan ID ahaan uu soo gelin no iga yeelaya u malaynaya, laakiin lambarada ID ahaan markaa usoo gelisid wuu kaa yeelaya. Hadda aan tijaabino ID ahaan inaan lambar usoo gelino. Draw table leh, then kadib halkaas xariiqiniisii, halkaana waxaan ku qorayaa ID, ID no. Halkaas ayaan waxaan siinayaa A 110, A 110. Waxaan ii raadi dhahayaa A 110, anigoo qorayo caadi u qorayo A 110. IDgiis caadi kugu soo qabanaya. Qofka IDgiis lama wadaaga, laakiin magacyada waxaa laga yaabaa inay wada wadaagaan. Qofka sidaas ayaa ku helaysaa magaciisa, ama arday ama iskuul ama meelo badan inaa wax ka diiwaangelinaysa. Diiwaangelin markaa isticmaalaysid waxyaabahaas ka anfacaya, ama buug markaa qoraysid, buugga qoraaya iyo waxaas magaciisa inaa ku raadisid, ama xaraf ama buug meesha ku aragtay, adii waxyaabo badan adig ku quseeyay waa ku raadin kartaa meeshaas. Navigationka intaasuu ka caawinaya. Qodobkeena kale xiga noo geeya cashirkeena. Qodobkeena kale xiro xigina wuxuu ahaa sida loo isticmaalo macros. Control plus F waa isla fahanaa umaleynaya. Control plus S, Control plus F waa navigationka oo keliya markaas furaysa. Marka ku cad waa iska xirayna, Control plus F ayaan leeyahay, navigation saas kusoo furatay. Qodobkaas halkaas ayaan ugu gudbay. Waxaan ku xijinaynaa sida loo isticmaalo macros. Macros waxaa waaye sida loo duubo qoraalka aad qoraysid adigoo isticmaalaya Wordka, adigoon save garaynin. Asiga ayaa automatic u save garaynaya hadduu Wordka ama computerka uu ka damo, ama markaad save garaynta ama aad u baahatay stop macro ayaa leedahay. Meel laga stop gareeyo uu leeyahay, record meel laga record garayn wuu leeyahay. Control plus N dheh, new page no gey saan u practice garayno. Waxaad tagaysaa view tab, macro. Waxaa ka arkaysaa halkaas keliya macros ay ku qoran tahay. Macros markaad soo furinayso waxaad taaban kartaa Alt plus F8. Alt plus F8 waa shortcutka aad kusoo furan lahayd. Shay shortcutkiisa inaad kusoo furta daarabtid, hadduu shortcutka leeyahay waa ku aadinaya, hadduu leeyahay wuu ku sheegaa shortcutka uu leeyahay. Hadduusan lahayn hadda, ama sida switch window ama shortcut ma lahan, wuxuu kuu sameynayaa shortcut kuu sheegaya. Laakiin switch window shortcut kale oo computerka gooniya, sida windowga gooniya oo isticmaali kara ayaa jirto. Window key plus tab Waxaad u isticmaali kartay inaad kusoo furtid sheeye badan adigoo isticmaalaya falaarahaaga iyo waxaaga kusoo furanayo, ama Alt plus Tab adigoo dhahay switch windowgii oo windowga caadiga marka aad baranaysid. Intaan Wordka aad baran ka hor, windowga computerka qaabka loo isticmaalo markaa baranaysid inaad kusoo aragtaa umalaynaya. Macros aan practice gareyno. Macros fanaxda soo furo, then kadib record macro sameeye. Record macro magaca u bixi. Magaca waxaan u bixinaynaa duubis. Duubis ayaan ku qoraynaa haduusan magacaas jirin. Then kadib waxaan leenahay okay. Calaamadaas bashqad yar ayuu wadaa, ujeedid, laba dhibicina dhexda ku leedahay oo emoji yar ayuu wataa. Emojigaas wuxuu ku tilmaamaya inuu macroga uu daaran saacadan ka bila uu sugayo inaad wax qortid. Waxaa qortid ayuu record gareynayaa. Hadda waxaan ku qorayaa aan arko tijaabadaada. Si fiicanna igu duub. Igu duub. Hay, macro fanaxda noo soo fur. Then kadib waxaynu leenahay stop. Pause waa dhigi kartaa. Pauseka waa micnaha waa usoo noqon kartaa. Then kadib haddana meeshaad resume ayuu kusoo qabanayaa. Meeshaad waa kasii wadan kartaa. Resume haddana iyo sii duub waa dhihi kartaa. Stop macro ayaan le, stop recording ayaan leenahay. Macro ku dhufo. Qoraalkan iga tir. Marka qoraalkan inuu ii duwan yahay inaan arkaan rabaa. Macro ku dhufo, then kadib view macro dheh. Duubis waa kaa ujeedaa. Then kadib run ayaan leeyahay. Qoraalkii wuu ii duuba, automatic ayuu u duubay. Tijaabadan waxaan umaleynaya inaad tijaabin doontid haddii aad haysatid computerkaaga ama laptopkaaga. Cashirka haddaad iska dhegeysatid ama aadan practiceyneynin, wax micno kuma keenayo. Tijaabi wax, buga qoro, waxyaaba badan inuu ku anfaca laga yaabaa. Note gareyso waxyaaba shortcutka, wax dheerin aan sii raadi. Waa kaay duubista, waa kaa intaas. Waa mid kalena ma deertaan intaas ayaa kaaga filnaan, intaas ayaan ku keenaynaa. Waxaan umaleynayaa inaad mawduucani wax uun ka faa'iiday. Haddii ay tahay markii kugu horeysa soo boqoto channelkan, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe, gambaleelkana aad furatid, like haddaa aad aadid video haddii uu ku qanciyey. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.